الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Wasalaamaya walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa meel kasta oo ay ka joogaan. Insha Araxmaan waxaa rabaa tadkiiro yar iyo bishaaro yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu inoo dardaarmay inaan idinla wadaago. Waxaa inoo soo socda haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo shahrulbaraka, shahrulkhayraat, shahrulqur'aan. Magacyo aad u fara badan bay leedahay. Waa bishii qur'aanka, waa bishii soonka, waa bishii cibaadaadka, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaas isku siiyey, uu yidhaahday yacni assawmu lii wa ana ajzii bi. Soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaalmarintiisa bixinaya. Bisha sharafta badan ee qiimaha leh baa noo soo socda. Waxaan rabaa markaa bishaaro yar uu nebiga calayhi asalaatu wasalaam inoogu sheegay xadiidkiisa saxiixa ah min xadiidi Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wa huwa ismu Cabduraxmaan ibnu Sakhrin. Waxau leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, tusaalaha iyo bishaaraha ugu bishaaraynayo, aan idhaahda min xadiidi Cabdullaahi ibni Mascuud, min xadiid Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, baa waxa uu leeyahay rasuulkaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi, wa fii riwaaya biha xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Waa bishaaro weyn laga bilaabayo qofkii ugu talagalay inuu bilaabo akhriska qur'aanka, inuu tadriibiyanu hadda isku dayo inuu sii bilaabo akhrinta qur'aanka. Waxau leeyahay macnaheedu nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidka uu yahay, nebiguu leeyahay ruuxii akhriyaa xaraf ama kelmadoo xaraf ah ee Ilaahay qur'aankiisa ka mid oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida, xarafkaas uu akhriyey waxa uu leeyahay hal xasano. Hal xasanaa loo qorayaa halka kelmadii eray ee kitaabka Ilaahay ku sugan oo afkiisa ugu dhawaaqay calaaniya. Markaasaa dhawaaqa u dhawaaqay waxaa loo qorayaa hal xasano, laakiin Rabbulciza agtiisa waxaa loo qorayaa 30 xasana loo qorayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana 10 goor ayay mathalkeedii tahay. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa waa saaxibu alimtithaal, tusaale ayaa wax lagu fahansiiyaa. Mathalan markaad tidhaahday alif laam miim, tusaalaha nebigu bixinayo waa saddex xarif, waa alif, waa laam, waa miim. Alifkii markii xasano lagu qoro, malaa'igta adiga kaa wakiilan ee kuu qorto, cinda Allaahi agtiisana 30 baa kuu qoran, oo halkii baa lagu dhufanayaa, macnaha saddex lagaaga dhigayaayo, hal saddex ku dhufana 30 bay noqonaysaa. Haddii aad akhrisay alif laam miim oo 30 ajar cinda Allaahi lagaaga qoray, fa kayfa markaa faatixo akhrisaa ama qur'aanka jus aad akhriso, Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaali karaya? Bal nebiga sal alla alay wasalam wuu sii sifeeyey isagoo leh alif laam miim oo isla socotaayo hal ajar waaye dhihi maayo, hal xasana lagu qorayaa, laakiin alifkiina hal xaraf weeyaanoo hal xasana lagu qorayaa, laamkiina hal xaraf weeyaanoo hal xasana lagu qorayaa, miimkiina hal eray weeyaan ama hal yacni xaraf, halkaa xarafna waxaa lagu qorayaa hal xasano, laakiin cinda Allahi mid walba 10 weeyaan, 30 ayaa lagaaga dhigayaa Alle subxaana wa tacaala agtiisa. Kayd baa Ilaahay noo sheegaya rasuulkiisa, futuuxaad bay inoo sheegayaan, meelaan kaga faa'iidaysan karno kaydka aakhira aanu dhigan karna, bunuugta ama bangiyada aakhira aanu wax dhigan karno baa Ilaahay rasuulkiisa inoo tilmaamayaan. Marka faa'iidada iyo dhaqaaqeeda waa in laga bilaabaa dowrka maantaanu taagannahay, ilaan wax walba markii juhdigeeda lasoo bixiyo ayaa la gaaraa. Haddaad istiraahdayo maalinta oo Ramadaan uu soo gala ayaa Qur'aanka akhriskiisa bilaabaya, Qur'aanka markaasaa inaan dhammeeyo isku dayayaa, ama Qur'aanka markaasaa 3 goori ka badan inaan dhammeeyo isku dayayaa, inaad haleeli weyso baa laga yaabaa. Li'anno naftan la isma siinine waa la isa suray. Naftan laguma siinin, ammaano bay kugu tahay, waana laysa surayoo waa lagu suray. Goorta lagaa qaadan doona garan maysid. Xukunka iyo nafta in lagaa qaadaya ma Ramadaan horteeda mise Ramadaan bacdigeedii garan maysid. Maantaad fursad haysataa, kalaamka Ilaahay ku baray iyo Qur'aanka Rabbi ku baray maanta uga faa'iidaysa nafsadaada oo bilaaw akhrinta Qur'aanka si aad u gaartood u haleesho Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada aad baryaysid uu kuga haleeshiiyo, inaad Ramadaanka aad ku raaxaysato cibaadaadka, inaad ku raaxaysato qiraa'atulqur'aanka, inaad ku raaxaysato wacadka iyo waciidka Alle dhegaysigiisa. Waayo haddii cibaadaadkaaga aysan lahayn ladi iyo macaan oo a u qabto la kulanka rabbigaaga cibaadadiisa, cibaadadaasi waxba kuu tari maysa, ajir dhaxaana ka heli maysid. Cibaadadu waa in ay kuu leedahay ladi. Markaad salaada aad gasho tidhaahda Allahu akbar aad tidhaahdayo, inaad hortaagan tahay amaama jamiici khalqi Allah subxaana wa tacaala intuu abuurtayoo yacni waxaa weeyaan khalqigiisa makhluuqaadkiisa ka miduu abuurtay, Allahaasi inaad hortaagan tahay adigoo leh iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haadaa bayna Allahi wa baynak. Adiga keligaa unbaa ku caabudayaa, adiga keligaa unbaana kaalmo ku weydiisanayaa iyo gargaar. Allahaasaa la doonayaa in lasii barto. Intii hore macnihiisii ma aha inaan la aqoonino, waa la garanaya Rabbi, waana loo cibaadaysanayey. Waa bisha keliya sadaqaadka, yacni cibaadaadka, sujuudda, rukuucda iyo qiimaha cibaadaadkay leedahay oo dhan la kordhin lahaa weeyaan. Marka iimaanka waa in la tajdiidiyaa, iimaanka waa in la xoojiyaa, iimaanku waa in lagu dadaalaa inta aan Ramadaanku imaanin. Taas baa anfacaadii kaydkuu noqonayso, qalbigaagana markaa noqonaya mid aad ku sii gasho si Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid a uu ku waafajiyo khayraadka. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa mar walba uu ku dhihi jiray jadiduu iimaanukum, war iimaankiina jadiidiya oo iimaankiina cusboonaysiiya. Aliimaanu yanqus wa yaziid, iimaanku waa uu bardhibmaa oo dhulku galaa, marna wuu sii kordhaayo kor uu u kacaa. Markaad aragta iimaankaaga inuu nusqaamayo, cibaadaadka iyo khayraadka iyo Ilaahay u dhowaanshaha meeshii aad joogtay inaad ka nusqaamaysid, waxaa la doonayaa inaad sarre isku qaaddo, inaad dareemi karaysa maxaa kaa nusqaamayo iimaaniyaadka xaggeedii. Haddaad doonaysidna waxa Ilaahay kugu waajibiyo ugu horreeyo maalinta qiyaamahana lagaa xisaabayo ay tahay salaadu, inay kuu xifaadeysmato oo wakhtigeedaad ku tukato oo awqaadeeda aad ilaaliso. Sabab kugu noqon kara waxaa weeyaan inaad ilaaliso hadyu rasuul, sunnat arasuul, yacni khaasatan salaadaha waajibka gadaasheeda sunnooyinka 12-ka nebiga ka sugnaaday inaad xajisato oo adkaysato. Haddii taa ay kaa dayacmato, waxaa xaqiiqo ah salaada waajibka ayaa kaa dayacmaya. Salaada sunnooyinka ahi waxay xifaado u tahay salaada waajibaadka. Salaada waajibaadka haddii ku xifdismata aad doonaysid, waa inaad sunnooyinkaa ku dadaasho. Sunnooyinkaa rawaatibta haddaad dayacdana, xaqiiqa waxaa ah maalin walba saad u nusqaamaysid shaytaan istidraag kugu samaynaya oo uu kuu sii jiidaya. Khalaas, marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaysa adigoo bilaa salaada. Taana waxaa raacsanoo baraarujin mudan.
Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo ka sheekeynaya ummadihii hore axad ka mid ah, markaasuu nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, nin ummadihii ka mid ah ayaa wuxuu tukan jiray 60 sannadood ilaa cimrigiisa uu ka gaara ayuu tukanayay. Maalinkii Ilaahay u oofsadayna oo uu geeriyoodayna, Ilaahay agtiisa markuu la kulmay oo la weydiiyey salaadihiisii iyo wixiisa la weydiiyey, wuxuu Ilaahay la kulmay 60kii sannadood uu soo tukanayay hal salaad isagoo aan laga aqbalin. Cajiib! Hal maalin salaad ma aysan ka tegin, salaad walba wuu oogayey oo salaad walba wuu tukanayey, haddana hal salaad oo 60kaas sannadood uu soo tukanaya lagama aanan aqbalin. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maxaa ninkaasi haleelay? Nebiga sababtuu caddeeyey, wuxuu yidhaahday: lacalahu yutimu alrukuuc walaa yutimu asujuud, wa yutimu asujuud walaa yutimu alrukuuc. Hadduu rukuucda ku xasilo, si wanaagsan u rukuuco, sujuudda ayuu ku gaboodfali jiray. Hadduu sujuudda ku xasilo oo wanaajiyana, yacni waxa weeyaan rukuucda ayuu ku gaboodfali jiray. Salaadeenni maanta waa sidee? Ma salaadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uu tukan jiray miyay u eg tahay mise uma eka? Waa su'aal isweydiin mudan. Ee walaalayaal, Ramadaanka maadaama cibaadaad badan la samaynaya, Alla loogu dhowaanayo, walaalayaalow, maanta cibaadaadka layska saxo. In qofkii kaaga aqoon roon aad u tagto, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, qofkii kaaga aqoon roon, qofkii kaaga aqoon roon, qofkii kaaga aqoon roon inaad u tagto oo aad tidhaahdo: walaalow, rukuuca iga sax, walaalow, sujuudda iga sax, walaalow, qiyaamka iga sax, walaalow, qiraa'aadka iga sax, si cibaadaadka Ilaahay aa u cibaadaysanayaan u shabaho siduu Nebi Maxamed u tukan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Dadkii maanta waa la yaacayaa, masaajidda waa la gelayaa, waa la cibaadaysanayaa, meel walba waa la ordayaa, laakiin waxaa naadira hadyigii rasuulkii qaabku u tukan jiray cid maanta u tukanaysa waa naadir. Hadday tahay qiyaamka, hadday tahay rukuucda, hadday tahay sujuudda, dhammaanba waxaad dareemaysa in badanoo ka mida gaboodfallo inay ka jiraan, gaboodfallo inay ka jiraan baad dareemaysaa. Marka maantaad fursad haysataa, shahrul khayr, shahrulbaraka, shahrulqur'aan, inta aysan kuu soo gelin cibaadaadka iska sax, cibaadaadka iska sax oo iska wanaaji. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisanayaa, Rabbi subxaana wa tacaalana kaaga aqbalayaa. Ilaa maxaa yeelay waa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Hadyi iyo dhaqan la qaato waxaa ugu wanaagsan dhaqankii Nebi Maxamed asalaatu wasalaam. Haddaad dhaqankaas la imaan kari weysaayo, adugana waxaad noqonaysaa calaa gayri sabiili rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Intaas ayaan doonay inaa idinku baraarujiyo. Inta aan noolahayna kama zuuli doono inaa khayrkii wixii Ilaahay fahansiiyey inaa idiin fahansiiyo, idiin soo gudbiyo, aan idin xasuusiyo. Xusuusinta idin xusuusinaya idin sheegayana ma aha inaan idinka cilmi badanahaye, waa qowlka Ilaahay anoo daliishanayo: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.